Haba soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa. Jigjiga waxayba noqotay meel loo shaqo tago moogta. Magaaladii Jigjiga waxay noqotay meel lagu shaqa loo soo shaqo tago oo hantida lagu hardimo, hantida shacabka ee masaakiinta in lagu hardamo oo la yidhaha 50 milyan oo bir baa lala baxay, 20 milyan oo bir baa lala baxay. To Cabdiqarinayay baa bannaanka lasoo dhigo, niman isjaajuusayo fara badan baa ishelay. War yaadhehe, hantida shacabku ha hadlaan. War dadkan Jigjiga inay u shaqo tagaan diyaarka u ah, hantida shacabka masaakiinta in loo la dhaca diyaarka u ah, raba inay dhul boobka ku darsadaan hanti boob. War dadku ha iska soo qabtaan, nimanyo, ha iska soo qabtaan. Inaan dhacno war anna waxba dhici kari mayno, Ilaahay baa nala he. Laakiin waxaan leeyahay dhulboobkaa la iska soo qab. Dadkan waxaad arki, bal fiiri waxyaabaha hadda maalmahan taagan, daawo. Hebel baa 16 milyan saxiixay, mid kalea kasii qaado maxay milyan saxiixay, 50 milyan baa meel lagu xidhiyey. War dadka hantida soo gashaan la yaabanahay intay la eg tahay. Annagu intaa maba anaan helin, intaanu noolayn, inta aan annagu noolayn maba anaan lacag tahayn. Waraayow, walaal, waraah abow, fiiri alaabtan, daawo. Timaada ma bidaar baan u lahaa markii hore? Ilaahay ma bidaar baan u lahaa markii hore? Waraa dhaha dadkan waxaan si caadiya oo qoto dheer oo cambaarayn oo adag aan ula dagaalami doonaa nimanka u shaqo tagay dadkan masaakiintan anagu soo aragnay ee marba isku haysta saxiix hebel baa lagula baxay lacag iyo saxiix hebel baa lagula baxay lacag iyo hanti buu hebel dhacay iyo hanti buu hebel dhacay. War dadka shacabka maxaa ku dhacay iyaga? Dadka shacabka maxaa ku dhacay iyaga? Maxaa ku dhacay dadka shacabka ee la dhacahay? Maanta express baan taagnaa, express juuq dharaan taagnahay, juuq dhara walla waa juuq dhara iyo bille. Bismillaahi raxmaan, surwaalka daawo. War waa raqiis ba, subxaan Allah, 102, $120 ah. Okay, dadkan masaakiinta hantidooda la dhacahayo, dadkan masaakiinta hantidooda la dhacahayo wax ka hadlaan meesha ma oge. Gorgortan baa jira ama waan buufin doonaa haddii la yidhaahdo hebel baa saxiixiisii intaa lagu ah, hebel baa saxiixiisii intaa lagula baxay iyo hebel baa wax dhacay iyo maxay baa wax dhacay. War sokay shalay sukaan naxaysiinayna lahaayeen libaaxyaan nahay oo annagaa saas yeelay oo dadkaan u danaynaynaa. Ta kale anu waxbaan rabaa inaan garaacoon tumo wiilka wasiirka ee $300 qaata iyo ku-xigeenka iyo agaasinka $200 qaata, lacagaha meesha ka keenan inaan caddayno. Ka kale raba isaga laftiisuna, ka raba inuu isaguna wasiir noqdo, taa uu ka howlgalana inuu wuxuu rabaa inu caddaynaas yaa muhiima. Innaga waxba Ilahay ba kama rabno, laakiin dadka laysku dulaystay lacagahooda lagu dul dhacayo, lagu dul tumanayo, waxaan leeyahay ha ka hadlaan, ha ka hadlaan. Etoobiyada kore yar dhigay talow juuq dharan soo galay bahal idaacada halkan iyo xidhan. Etoobiyadan kore waxba laysma dhaco, waxba laysma dhaco Etoobiyadan kore, laakiin gobolkeenna nag baa layska dhigay nag. Inta aynu inagu aynu mashquulsannahay, rag baa hantida shacabka ku mashquulsan inay wax dhacaan, inay maxay sameeyaan, inay wax rafaadiyaan, inay wax. Berigii hore dil baa socday, dil baa socday berigii hore iyo xidhi iyo boob. Ha haddase waxaa jira dhac baa jira, dhac intaasoo milyan baa maalintiiba la dhacahaya, intaasoo milyan maalintiiba. Qorshahaas waan qaadanaynaa, waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Waa wareey jamaan fududa, waan ka hadli doonaa. Life culus baan kasoo fadhiisanaya, life culus, life culus haddii la yidhaahdo. La taliyayaasha madaxweynahana hadduu dan isagu inuu iska leeyahay iska bedelo. Dadka hodaya ee kharibaya ee dhibaataynaya ee hoosaasinaya intana iska bedela. Anu intaasaan odhan lahaa, talabixin baan siin lahaa Mustafe. Nimanka iyagu waxa danta oo keliya ka shaqeeya, danta iyaga keligooda wax nimanka ka shaqeynaya ee raba inay isagana hodaan, ha bedelo. Ay Intaas aan odhan lahaa, dadka shacabka ee masaakiintiina ha ogaadaan in loo soo shaqo tegey. Nimankii hore ee waddanka haystay berigii hore waxbay xidhi jireen oo waxbay jir dili jireen oo bahad dili jireen, laakiin kuwani boob bay u badheereen cad in hantida shacabka lagu tagrifalo, la boobo, la dhaco, shacabka laftiisa la dhibaateeyo, kuwii shacabka dhibaateeyey la dallacsiiyo si ay shacabku khalkhal u galaan dambe labaad bay diyaar u noqdeen, yay diyaar u yihiin. Marka waxaan leenahay la taliyayaasha Mustafa iyo kuwa sida qaldan ee liita Mustafa ula talinaya ha ka taxadaraan, Mustafana ha ka taxadaro. Arrintaasi waa arrin runtii saameyn culus leh in maanta lagu soo qoro newspaper 50 milyan oo riyaal baa yaa la xaday oo la saxiixday iyo 16 milyan baa la dhacay. Waxaa suuragalaya weyn. Berigi hore waa la dhici jiray hantidaas, tuka badan baa la dhici jiray, laakiin si asturan oo fieldi baa loo bixi jiray. Marka arrintaa in la dhaco la rabo, socdaal baa la bixi jiray, lagu soo burburiyo, lagu soo tirtiro. Haddase si cad adigoo xaafadda u joogoon bixin baad aayar saxiixiyo wixii balaaya jin iyo jaan ama beenfariin ha noqdo. Laakiin waxaan leenahay dadka shacabka ee la dhacay, dadka shacabka ee la dhibaataynayo, waddada u soo baxday Wardheer ee la kaashgaraysanayo, guryaha u soo baxay Goday ee la kaashgaraysanayo, jabadda lagu shubanayo, yeeli mayno, yeeli mayno. Runtii hantida dadka shacabka u soo baxday in lagu horumariyo, in la kaashgaraysto oo lagu gorgortamo waa waxaan suuragal ahayn, waxaan dhacaynin weyaan, waa waxaan dhacaynin weyaan. Marka dadku afka ha furtaan, ha qayliyaan, wixii xaqa ku adima, wixii xaqdarraa ciday ka hadal odhan mayna, laakiin wixii xaqa ee saxa ee dhab ah ee dhammaystiran ee saxid xaq u leedahay adigu ka hadal, ka hadal, ka hadal. Musuq iyo dhib iyo rafaad midna kama weynaata Soomaali, kama weynaata, wallaahi bilaahi tallaahi. 7% off, 80%, $8-ka maxay gadayaan? Ana waan idin salaamaya gabdha, waan idin salaamaya, ma garateen?